Ninkii Shiine Culay ahaa dagaal culus baa ku socda. TikTokiisi halka milyan oo qof ay ku xiraayeen in muddo ah waa uu xiraa. Dowladda Soomaaliya baa xirtay kadib markuu mucaaradka ku biiray. Waa nin dhalasho Jarmal haysta, Jarmalka ayuu igula nool yahay. Maxkamad buu tegey, ciwaankiisii dib baa loo soo daayey. Fideogii ugu horreeyey hadda 6 saac ka hor buu soo geliyey. Waxaan leeyahay hambalyo. Taa waxaa kasii daran, shalay buu fideogan soo geliyey Facebookiisa.
Ra-iisul wasaari baa soo socday. War meeshii Laascaanood ahayd maxaa kadeed ka taagan? Waxaan idiin sheegayaa, waxba ciimaanka ha iska qaadinina, isku suga. Salil salil baan leenahay. Ra-iisul wasaare idiinma soo socdee, xokayaa idiin imanaya. Xamse Cabdi Barre waa
Ra-iisul wasaare Xamse ayuu fuusto ka dhigay. Wax uu u reebta mala Shiine, maadaama isagana aan waxba loo reeban. Xaq buuna u leeyahay inuu fikirkiisa Shiine ka hadlo. Ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa oo meeshii laga saro aan dhiig ka imaanayn ayaa waxay xireen Facebookiisii. Pagekiina waa laga xiray, profilekiina waa laga xiray. Shiine Culay dagaal toosay la galeen. Shiine Culay waxaa la yidhi, ama dowladda Soomaaliya waxa ay rabto ayaad ku hadlaysaa ama meediyaha waad isaga baxaysaa, Shiinow. Marka waan ogaanaynaa insha Allahu tacaala, ama Shiina rayn doona ama dowladdaa rayn doonta hadduu Ilah yidhahdo.
Soo dhawaada. Aniga ka aarka ahaan, haddii afkaarteedii la weydiiy maanta, aarkow see u aragtaa dadka dowlad walboo timaada maanta dalkeena Soomaaliyeed mucaaradayo ee weliba baraha bulshada ka abaabulayo public incitement, wax loo yaqaano bulsho kicinta? Seed u aragtaa haddii la weydiiy maanta in gebi ahaanbo la wada laado, meel walbana laga xirxiro? See u aragtaa haddii la weydiiyo? Waan ku farxi lahaa, wallahi bilahi tallah. Ani xitaa lagu daro haddii la rabee, waan ku farxi lahaa. Ani horta waxaan rabaa inaan idinka dhaadhiciyo. Horta social media wax loo yaqaano Soomaalida ma u isticmaalaan sidii loogu talagalay? Hadday noqoto maanta in dowlad la mucaarado, horta dowladaan mucaarad lahayn yani waa dowlad jirta ma aha, waa un dowlad yani waa un dictatorial waay, waa dowlad military waay, waa dowlad yani tii Siyaad Barre kale waay. Taan baa kulley fahmaysaane. Waa dowlad yani dhahday annaga waxaan nahay dowlad yani kulli wada askar ah, cidina mucaaradana madaxa ka toganaynaa, dowlad dhahday waay. Laakiin dowladda hadday tahay dowlad federaal ah, dowlad yani waxaa weeye la mucaaradi karo waa inay noqotaa markaa iyada ayna xaq uu u leeyahay qofka Soomaaliga inuu mucaarado. Laakiin su-aal baan rabaa maanta bal inaan isla fahno. Horta Shiino Coley keligiis maaha. Maalin dhaweyte waxaa Facebookaro laga xiray kuwo waaweyn oo qaarkood xitaa in la xiray muddo ay xirnaayeen soo sidaayay. Cali Aadan Muumin aa kamid ahaa. Cali Aadan Muumin oo kale markii la xiray dadka afkay wada furteen, dadkii media ku wada jiray: maxaa loo xiray? Maxaa laga rabaa? Kan weeye, kuus weeye. Yani waxay isla dhex mareen Cali Aadan Muumin inuu ahaa nin aad u malaysid xogside inuu u ahaa, yani muxuu ahaa, dowladda iyo shacbiyadda Soomaaliyeed inuu xog u kala gudbinayo nin ahaa camal ay nooga dhigeen. Ninka sidiisaba saxafiga maxaa loogu talagalay? In dowladdana uu adeego isagoonan waxaa weeye fiirsanaynin wax yani isaga danihiisa ah. Maanta dadki jiro dowladda uma adeegaan, shacabna uma adeegaan, shacbiyadna uma adeegaan, dowladda uma adeegaan, danahooday u adeegtaan. Shiino Coley oo keliya maa, si guudaan kasoo qaadaynaa maanta dalkeena Soomaaliya, weliba guud ahaan caasimadda dowladda ee waxaa weeye dalka Soomaaliya ee waxaa weye magaalada Muqdisho. Maanta waxaa ka dhaco dilal, waxaa ka dhaco maanta yani waxaa weeye aad arkaysa siyaasad xumo gudaha inuu ka jiro. Waxaa arkaysaa dowladda in mar walbaba yani ay qaadayso yani dagaalo sokeey inay ku qaadayso nimankii ragga ahaa, nimankii yaraa reer Cilmo Cabdillahi. Waxaa aragtaan dowladda marna inay ku fashilanto, marna yani waxaa weye iyaga inay guulaystaan. Haddaba marka dadka calooshood ushaqaystayaasha ah ee maanta dadka wareeriyey ee baraha bulshada gebi ahaan intay soo fadhiistaan maanta yani waxaan jirin oo qurun iyo bakti macnaa dadka maanta la soo dhex taagan, waa dadka interestigooda dadka fiirsada keliya. Ani maanta ma aaminsani qof baa wuxuu u taageersan yahay madaxweyne iyo dowlad dhanoo marka ayada dhisan wuxuu u taageersan yahay si isaga yacni wuxuu ka dhex arkooday danta shacabku ka dhex arkay. Ani la had ma aaminsani. Nin walboo saxafi ah, nin walboo tiktoker ah, ku walboo bakbakla ah, wuxuu u ordaa, wuu u ordayaa, bakbakhaan walba wuxuu u ordayaa in danihiisa si uu ka dhex arko yani waxaa weye meesha ayada ah. Haddaba marka Shiino Coley in maanta lagu furo kiis la yidhahdo Facebooka laga xiro, Instagramka laga xiro, TikToka laga xiro, gebi ahaanba social media, sidii waxaa weye muxuu ahaa hebel teta kii la dhihi jiray, ninka waa taqaanina umalaya kulley hadda si fiican waxaa weye uma sii aqaanay. Waxaa weeye waa nin laakiin sida la sheeg u dhashay dalka Maraykanka, weliba muddo xirnaa. Waxaa weye waa ninka loo diido, laga mamnuucay media dhan inuusan isticmaali karin. Dadkaasoo kale in maanta laga dhigo Mucaaradka heerkaa in la gaarsiiyo waa loo baahan yahay. La dhaho media dhan haddaaba face qofka uu leeyahay mise muuqaal mise qoraal haddaa artaan hawada ku cun haddii la yidhahdo, way fiicnaan lahayd, gebi ahaan way wanaagsan tahay in saa la mucaarado, sababtoo ah yani dadkan waxay dumiyaan shacabka ayay dumiyaan, sidoo kale dowladdana way dumiyaan. Dowladdii iyo shacabkii ayay jahwareer ku fureen, shacabkiina xog kama gudbiyaan oo waxaa weye afhayeen uma noqdaan shacabkii. Intay istaagaan mar annaga shacabkii aa matalaynaa, dowladdiina ma matalaano. Dowladda haddii maanta meel khasaare ka soo gaaro, baraha bulshada kula soo urtayan qabababa intay ka dhacda kan weeye, waxaa weeye dowladda intay ku fashilanto nimankii raggaa saama yeelan, waxay balaajin bay soo qorayaan. Lama diidan inaad war soo gudbiso, inaad xog soo gudbisana lama diidano, laakiin xog haddaa usoo gudbiso, bal ka waran aniga dantaydaan ka dhex arkaa, brother. Waxaa weeye naftaada haddii taada bis aad fiirsanayso oo tan shacabka fiirinayn, tan dowladda aada fiirinayn, tan wadaninimo intay ku qaada aada dhehayn, waxaa weye waxaan xiranayaa muxuu ahaayey sidii wariyaashii Falastiin ka qayb galaya camal Aljazeera ka socdeen oo waxaa weye intay xirteen jaakadihii waxaa weye proofka ahaa, intay xirteen tagay muxuu ahaa dagaalka gudihiis kasoo warramayeen. Haddiinan intaa gudaha intaa tagtaan oo wixii xogta ayna soo gudbinayn oo sidii wax jiraan ayna usoo gudbinaynin, waxaa idin leenahay in laydin xiro, in laydin waxaa weye tacaddi ladinku waxaa weye laydinku takrifalo. Annagoo u baahannahay waa wax sax ah, anigaa u baahanay dowladda Xasan Sheekh inay bilowdo, tan imaan doonto waxaa weeye Farmaajo, Shariif iyo muxuu Cabdiraxmaan Shakuur iyo mid ay noqoto iyo gebi ahaan mise Khayre wuxuu noqdo, midda imaan doonto ayadna inay saas kula samayso. Horta waa loo baahan yahay. Shacabkan ma cabsanayo ilaa in lagu is istaago, qof walbo madax loogu istaaga maali. Shiine Culey hadda intii maxkamad lagu furo, weliba la xiro, gebi ahaanbo ganaaxyo lacaga laga qaado, wax loo baahan yahay. Dowladda federaalka way awoodaa maanta in intay ka gudbiso warbixino isaga qaar kamid a maanta uu bulshada qalqal amni uu ku furayo dowladda, sidoo kalena bulshadana uu ku abuurayo, yani waxaa weeye in barakicin bulsho uu sameynayo oo weliba bulshada qaar uu barakicinayo. Waa loo baahan waxyaalaas kale dowladda inay sameyso. Dowladda dadkii laaluushayso hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka haddeertaan Shiine Culey iyo waxaa weeye dowladda federaalka haddeertaan intuu ka bilaabo mataqaanaa? Shiine Culey waxaa la sheegay in qunsulka dalka Imaaraadka in yani waxaa weeye loo soo bandhigo, la yidhi halkaas ayaa macnaha waxaa weye qunsul yani loo magacaabi rabay. Dowladda federaalka way fikirta, waxay istiri war ninkan tiktokerka ah muxuu idin qaban karaa, maxay tu waxaa weeye waxaad u dhiibanaysaan? Dowladdu way fikirtay, gebi ahaanba waxay iska turtay qunsulkii ninkaas u dhiiban rabtay. Gebi ahaanba qof wax bartay yani dowladda geysatay. Ninkan mucaaradkii markuu intaa wadwaday waxaa weye dowladda wuxuu ahaa muxaafad u ahaa, laakiin markuu intii waayey wuxuu la soo istaagay mucaaradnimo aanan waxaa weeye meel ay ka socotay meel u socota aan la garanayn. Bulshadana waxa wareeriyey waa dadkan oo kale, dadkan in la qabto, weliba intii qaarkood kuwa hadday waddan ku sugan yihiin yacni si xun loo galo, weliba ku taamil qaataan kuwa soo socdaan ee usoo mariya xeedana inay dowladdu waxaa weeye gebi ahaanba dhahaan anaga dowladdan waxbay kasoo horjeednaa. Way wanaagsan tahay, waa waxaan weliba bogaadinaya. Marka waxaan leeyahay dowlad walboo jirto hala taageero, dowlad walboo jirto hala taageero. Ma diidani mucaaradka, waa wax saxan oo jiro, adduun weynu ka jira, laakiin mucaaradka inaad dantaadoo keliya mucaarad ku noqoto, war bulshada matel oo weliba hooyada iyo aabaha iyo dadkaad ka dhalataa bulsho ee waxa weye dadkaada matel, kuwaa xitaa waxa weye bulsho u arag inay yihiin. Laakiin haddaad tirahdo taydaan fiirsanaya, waxaa weeye aniga tayda tayda haddaad tirahdo, nafsi nafsi haddaad tirahdo, may soconaysaa mar sheekh? Maya. Marka waxaan leeyahay dowlad walboo timaado oo midda hadda joogta laga bilaabayo, waxaan leeyahay tallaabada noocaas oo kale waa wax loo baahan yahay. Dunida maanta markaad fiiriso, waddanka Ingiriiska maalin hore warbixin waxaa kasoo bixaysa ah in yani waddanka sanadka lasoo dhaafo dhan inay ku dhimatay dad gaarayo 1000 qofood in lagu dilay, weliba tuugo qaar ay dileen, qaar ayaga isdileen, qaar ayaga dhinteen. Yani intaasoo dhan lama soo gudbinayn, sababtoo ah waddamadan hadda reer galbeedka ah wixii ka dhaco dhan lama soo gudbiyo, wanaag oo keliya laga sheegaa. Annaga annagoo islaam ah, weliba dad wanaagsan oo isku dhaqan, isku diin, isku af ah, maanta bal ka war haddii dunidii aan maanta u faafin aan leenahay intay ka dhacday, saanay ka dhacday, kanay yeeshay. Haye, midda kale cadowgii dowladda federaalka laftirkeeda waxaan leeyahay siraha qaar ee waxaa weye lala wadaagayo waxaa weye dadka qaar ha laga ilaaliyaan leeyahay. Maalin dhaweyta waxay ahayd markii nin lagu magacaabo Gaylan, waxaan arkayay in uu soo gudbiyey warbixintii ninkii waxaa weeye sirdoonka dalka Ethiopia, yani waxaa weeye lagu dilay, muxuu ahaa, lagu dilay Laascaanood sida la sheegay. Tii yani waxaa weeye intuusan ninka yani waxaa weye in the process of inta la dilin warqad yani wuxuu soo saaray ninkaa yani waxa weye in la dili rabo. Waa tii yani marka dambena la dilay. Ilaa haddeertaan waxyaalaha qaar Soomaalida ay dadkii ka aamin baxeen xitaa in dowlad meesha aysan ka jirin ayay kamid tahay dowladda. Marka waxaan leenahay bal dowladaha maamul goboleedyada ilaa dowladda federaalka waxyaabaha qaar ayaga laftirkooda inay ka fiirsan aad bay wanaagsan. Muuqaalkan kusoo miraya intaan muuqaalka xigo aan ku kulmi doono, waxaan leenahay muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad U jeclaan lahaa.